Tiri aabihiis baa dhintay bay dhahdo, Boosaaso ku dhintay. Raagi waxaa jirtay bay dhahday, aabihiisaa dhintay baa lasoo sheegay bay dhahday. Markaasaa waxay dhahday, ani markaaseta Tanzanian joogay dhahday, aan deganaa. Haye, waxay tiri isaga iyo walaalihiis Nairobi intay ka dulleen bay waxay aadeen Boosaaso. Aabihiis waaba laga horduugay tiri. Isaga markaas madluum buuba ahaaba. Wiil baa marka wuxuu dhahay bay tiri, gabadhaa way u imaatay micnaha wiilka, laakiin wuu usoo dego, hoteelka islama gelin, banaankaasaa la isku raaco, xogoo lagu soo wada hadlay. Waa batiis kale yaa waa nin naag wada kulmay bay sheegaysaa. Waxay tiri marka laakiin qol iyo hotel islama gelin, laakiin waxay caddeysay gabadhii wiilkii inay is arkeen Boosaaso.
Inay is arkeen, ha.
Yes, halkaa caddeyn ku jirtaa horta.
Waa dhan tahay, reerku waa wada seexdeen, haye.
Haddaba marka qaaliladanay waxaan ku dhihi lahaa, horta naag baa taa shalana marka aad tiri kommentiyada waxaa la yidhi ma dhasho, anigaan ugu horeeyo Alla subxaana watacaala baa markhaanti ka ah. Muddaan oonayo Alla beri aan ku jiray aan lahaa, Ilaahayoo welad saalax sii maskiinta, waa la ciilay, Ilaahu gacantaada ku jirtaa owlaadda, Rabbiyow addoontaas ooyeysa naga wada ooysiisay, Ilaahayow ugu deeq. Maanta waad sii kartaa, waad cilbixin kartaa Raagi iyo maxaa lahaa qaaliladan qaaliye. Marka gabdhihii kuwa ka mid ah baan nahay, gabdhahan kuwa ka mid ah buu ninkaaga dulmiyey. Naayaa, ninkaada wuxuu hore u dulmiyey iska daaya, maantadan uu kula joogo miyaadan ogeyn intuu guriga kula joogo? Ani maanta nin baa i qabaa, haddadaneeta magaaladii shaquu iiga aaday. Haddee gabar idhahda maanta ninkaaga isoo furxumey, waa rumaysanaya. You know why? Banaanka hadduu baxo ninkayga ma aha.
Ninkaagi maaha.
Laakiin guriga intuu la joogo waa ninkayga.
Aad oo fikirka ayaa siinaya dee maskaxdan ayaa siinaya dadkan cambuurada fadhiisatay.
Gurigeyga hadduu joogo waa ninkayga. Wallahi albaabkaas hadduu ka baxo wax kastaa filana, wax kasta uu kusoo sameyn kara gabar Soomaaliyeed oo walaashay waa filana aniga. Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, because shaydaan baa jira, isaga waa bashar, ma aha nebi ma aha.
War bashaashada Garaaca waxbaa khaldane.
Waa bashar, ma aha nebi ninkayga, waa bashar.
Aad u
Waaye shaydaan baa naftiisa ku xariira.
Shaashada dabka saara, asxaabeeda.
Dhiiggiisa shaydaan baa ku jira, shaydaan baa midic bidix hor iyo gadaal ka taagan.
Imisa Iskoolka iskugu timid ciyaal wada dhashay oo nin kaliya wada dhalay oon haddana is aqoonin.
Sax. Marka qaaliladanay Raago waxaa ka hadlaysaa 3 sano iyo 2 sano ka hor.
Fikradda ma yaqaanaan.
Nayaa maantadan la joogo qaaliya Nairobi uu kula nool yahay oo xaaskiisa tahay, gabar u hayso, banaanka markuu ku baxo caddeynteeda ma haysaa inuu isagoo nadiif intuu kaa tegay isagoo nadiif soo noqonaa? Ani caddeyntaas nin baa i qabo, Allahu aclam, caddeyntaas ma dhiibi kari.
Abay, waadii salaamay.
Waa maya, waa maya, caddayn waa.
Ya.
Beelo makhraatigiisaa fogaya, xataa Qaali afkeeda waxay ka sheegtay inanta si bareefada u wada hadleen.
U wada hadleen.
Abaay, laakiin abaay, su'aala idin weydiinaa laakiin.
War Albaabka ii xir, albaabka.
Abaay, laakiin su'aala idin weydiinaa.
Kan u stänga dörren snälla om ni kan? Hallå tjejer. Kan du stänga dörren?
Haa, deganay ku soco abaay, degan daysanay, soo dhawow abaay, ku soco haa.
Maya, waxaa tiri dhilo aan silkeeda laga warqabin. Laa ilaaha ila Allah. Naagaan dhilo ahayn Soomaali maba ku jirtaba. Naagaan dhilo ahayn, naagaan la fuulin maba jiro.
Abaay, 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 su'aal maku Abaay, Su'aal maku weydiiyaa?
Naagaa ninkaada ku fuulayo dhila u tahay.
Su'aal maku weydiiyaa?
Yes, xabiibtii.
Ee ma Ma dumarnima u hadalnaa mise dhana u jeenjantaa?
Mute kala gabadha.
Labaas iisha markaasaan hadalka qabsanaayo.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu shaahid iga yahay carabka aan ku hadlaayo waa tuu cudur xun iga galaa. Gabadhaan sita qabiilkay tahay ilaa abtina ma ogi.
Maya, ani waxaan rabaa ani waxaan rabaa fiiri.
Laakiinse Soomaalinimo oo gabadh
Ani waxaan rabaa, maya, ani waxaan rabaa
Hadlayaa degan daysanay abaay, ku soco, ra'yigaada ka dhigo, meesha waa dumarnimo.
aniga ra'yiga aniga ra'yiga
Meesha qabiil ma yaaliin.
Aniga waxaan ku dhahay Ilaahay baa shaahid iga ah, gabar Soomaaliyeed dhanka waxay rabta ha ahaato ooyeyso, garabkeedaa istaagaa aniga oo ninka ooyeyso waa garab istaagaa.
Haa.
Horta saddex aan u kala qaadeynaa ani degan ahaan.
Haye.
Aniga degan eh haddaan iska soo qaado ninkayga hadduu waxaas inuu sameeyo la i dhaho.
Ha, ma ogoshahay?
Horta ina adeer ninka ani i qaban kooga hor fiirinaa. Nin afka ka waalan hadduu yahay guskan wuu ka waashaa koodhe. Dee nin naa ka daba ordinaa, naa ka daba ordinaa kala jiro, moogtahay?
Kaa ka daba ordaaba cadba, kaan ka daba ordinaaba ugu dara, waa masiibo aamusane.
Inaad dhegeyso.
Waxaa la yidhi ka aamusanaya kan hee kan hadla keebaa dir. Wallahi mahmaah bay ahayd, kaasaan ku xasuustaa walaalay.
Dhurwaaga ka aamusan iyo waxaa la yidhi keebaa la qaadaa.
Dee dee hadalka siiya.
Wallaahi baa idinkugu dhaartee ninka
Gabadha hadalka aan siina ku soco walaal, raali noqo deganay, ku soco.
Maya, anigaba ma dhammaysaninba, anaa hadalka wata degan.
Dhamayso waaye, isa siiya hadalka igana raali noqo.
Okay. Deganayta hadal baa iga soo dhex gasha, taas xitaa ma kusii
May, wax yara waa kusiinaa, waa kusiinaa, wax yar isii, waa kusiinaa, aan kula qaato, wax yar isii please, kaa codsanaa.
Hay xabiibti.
Horta social media maxkamad ma ahan. Aniga degan kula hadlayo, horta naag Habagidir aan ahay. Habagidir ahaanna uma hadlayo, ma fahmaysaa? Maanta walaalkay dhalay hadduu ila dhasho, hadduu qalad sameeyo, qaladkiisaan ku qaadayaa. Laakiin mid baan diiday ani, korka i gubtay, waxay tahay marka koowaad gabadhan ummadda Ilaahay dhanay markhaati iskaaga dhigtay, ma fahmaysaa? Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyk abaa haween u imaaday, musliin oo ahaay. Nebi Allah, waan sinaystay, maxaa sameeyaa? Kuma maqlinaa la yiri. Mar kale u timid, nebi Allah, waan sinaystay, maxaa sameeyaa? Marka saddexaad bay ku soo celisay. Horta gabadha waa saaniyad, ma fahmaysaa? Li'annahu intaasoo ummad bay markhaati social media inay soo gashay bay tiri waan sharmuutaystay, waan sinaystay. Dee inaa adeeray
No. No, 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 degan waa kaa qabanaya ani ila
My object, object, object.
Inaadeer meegi sii Inaadeer hadalka iga foqdee.
No, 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 no.
No, no, no.
Object abaaye, ereygaasi taqalad waaye.
Inaadeer hadalka iga foq, waa kaaga foqaysaa.
May.
Abaaye, anagaaba maqal rabinba inaan maqlo.
Gabadha ninka uu qabaa way ismehersadeen walaalo, maxaa khaldan? Ilaahay ka baq.
Inaadeer ama meega iida ama qolka iga tuur, labadaasaa go'aan u leedahay.
May, waa qaldanta ereyga
Markaa tuuri walaal, dhaqan dhowmada inaadan degana ii joogto, tuuri maayo walaal.
Inaadeer Inaadeer
Waxaa runtaa ka sheeg.
Ee maya, degan, degan, soo degan, meega waa lagu siinaya, laakiin ha xadgudbin gabadhaas, ma aflagaadayn kartid degan.
Inaadeer
Meesha saaran degan.
Inaadeer codkeedan ku dara, maxay iigu soo goobanaysiin ani?
Ma kugu goobnay degana walaal, ii joog, ku tuuri maayana.
Haysaa marka.
Naa codkeedan ku daara, maana afkeeda naagta ka keena hadalka. Naagtu waxay tiri bilaadan wuu qaldamaa. Na aniga anoo meher ku dhalay oo ani meher ligu guursaday, bilaadan wuu qaldamaa, social media lama soo fadhiisanaayo. Hallow, ma fahmaysaa? Aniga maanta degan deesa markaan soo kalaan dhaho waan qaldama, bilaadan ah waan qaldamaa. What means bilaadan ah waan qaldamaa? Dee waan sharmuutaysta wey.
Inay qarsata minay, inay qudbisareeta hataa way dambaabtay ee dadkeeda u sheegin abaayo.
Abaayo. Abaayo, abaayo,
May, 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 may.
Abaayo, hortaas dhegeysano.
Micnaha way qaldantay abaayo.
Deganay, ma waxa adiga rabtid inaad ku hadashid mise ana gabadha waxay ii sheegtay iyo waxay hadday hayso?
Abaay, Abaay, abaay Sabrine, abaay Sabrine, horta qolkaa leeda dhexdhexaadii ka noqo, haddii kale aad Okay.
Waa ahay, laakiin degan waa ay ogtahay aniga inta badan waa ahay, waanay taqaanaa intaan.
Abaayo, guurkan hadduu ku.